Su-aashaas sidaa tan bay u dhacaysaa. Weydiiyuhu wuxuu leeyahay: culummada salafiyiinta ah maxay u diideen in la samaysto ururo islaami ah?
Bismi illaah. Jamaacaad maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday waa mufariqa bayna alumma, ummadday kala geeyaan, waxay qaadayaan bayco aysan xaq u lahayn qofka si hoosay maaragtay, ama hadday doonaan iyadoo muuqata, waa qaarkeed waaba duuban yihiinba, iyadoo life aha la arkay, soo maa le anigu dacwo hebel baan bayco kaaga qaadaya cala asamci waltaacati fi lmanshati walmakrah, maaragtay waubaayicuka calaa manhaji jamacati alikhwaan lagu leeyahay iyo wax lamid ah. Marka markii jamaaco gaara la noqdo, macnaheedu waa maxay? Ummad maaragtay meel degan oo waxaad ka soo qaadaa 5 milyan ah, yaa waxaa dhexdooda laga sameeyey 50 jamaaco. Ila ninkii jamaaco banaystaahi jamaaco kale ma diidi kara, moogta baasha waa iska furanta. Marka 50 jamaaco markay samaysmaan oo intaasoo maaragtay boqoloo kun qolo walba ay noqoto, yaa isu keeni kara marka? Ila qof walba dan buu leeyahay, hadaf mucayan uu leeyahay, xukumkii waa la rabaa oo bani aadana maaragtay loo yahay, yaa isu keeni kara marka? So uun shaqadooda marka ma noqonin ummaddii oo la kala gooyo. Marka waxaan leenahay, waxaan ku diidnay inay horta sideedaba asal ahaan bilowgoodaba uu yahay iyo dhammaadkoodu altafriiq bayna alumma. Alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala teginin ana la yidhi. Ummadda muslimiinta ahi hadday imaam leedahayna, imaamkaa in la ateecaa waajiba, in beyca laga hoos sameeyahay waa xaaraan. Haddii beyca la sameeyo la rabo in imaamkaa looga takhalluso, waa rasuulka sal slam tuu yidhi ha la dilo dadka waxaas wada, man ataakum amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuh aw fadribuu cunuqahu bisayfi kainan man kaana. Xadiidka macnihiisu saas uu ahaa. Marka haddii imaam joogana waa sidaasoo waa midka noocaasoo kalea, waaba in maaragtay ummadda laga fogeeyo. Haddaanu imaam jirinna, waxaa maaragtay naloo sheegay in firqooyinka isheystee xukunka doonaya aan ka fogaano. Fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam, markii la weydiiyey rasulka sal slam muxuu yidhi? Factazil tilka alfiraqa kullaha. Waa marka xukun la doonaayo, ogow, jamaaca imaamna ma jiraan. Ma waxaa la yidhi middaa rabto raac sida hadda lagu socdo oo dadka loogu yeeraayo? Lama dhihin. Waxaa la yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, dad baa waxay yidhaahdeen isagoo xajkii jooga, waa waqtigii la dili rabay mar u dhow waayo, iyo waxay yidhaahdeen: low maata Cumaru baayactu fulaanan, sida Bukhaariga ku taalla. Haddii Cumar dhinto anuu hebel baa ii calaama saaran buu leeyahy, nin buu marka hoos ka wataaba. Waa xanaaqa marka Cumar bn Khadaab, wuxuu yidhi: wallahi inii laqaa'imun alcashiyata fi nnaas famuxadiruhum haulaai aladiina yuriiduuna an yaqsibuuhum umuurahum. Galabta dadka waan ka dhex kacayaa buu yidhi, waxaan uga digayaa kuwaas raba inay arrimahooda boobaan. Arrimo boobku marka ma bannaana. Axsaabta maxay ku dhisan tahay? Waa arrimo boobkaas, ama xugun maaragtay lagu raadinayo xoog ha noqoto oo inqilaab la samaynayo habeenkii iyadoon dadku ka warqabin, ama ha noqoto maaragtay wax uun axsaab la samaystay wax lagu raadinayo ha noqotee. Marka waa ka digayaa buu yidhi. Waa loo naseexay. Ibnu Cabaas yaa la hadlo, wuxuu yidhi: wardadan aad wuxuu fahmaynaa meelaha dhoobane, markaad Madiino tagto, beledulcilmi wa sunnati ku noqoto, markaas ka hadal arrintan. Sidii buu yeela. Marka markii ugu horreysay wuu istaagay, markaasuu yidhi: waa idinkaga digaya dadka noocaas o kale, kuwaas saas le buu yidhi, waana idinkaga digayaa buu yidhi, oo arrimaha muslimiinta inay boobaan rabaan. Muxuu ku dara marka? Man baayaca rajulan min gayri mashhuuratin min almuslimiina falaa yubaayacu huwa wala aladii baayacahu tagiratan an yuqtala. Qofkii qof la mubaayacooda iyadoo arrinkan uusan ka imaanin ummaddii oo ahlulxalli walcaqdigooda aanay waxaan ku heshiinin, qofkii waxaas ka shaqeeya buu yidhi lala mubaayacooda asaga iyo kii kale maaragtay ku raacaba arrintaas, waxayba halis u yihiin buu yidhi in la dilo. Sababtu waa maxay? Ummaddii arrinkeedii boobayaan, soo maha? Marka calaa kulli xaal Cumar bin Khataab saas uga digay. Marka ogow, waa mar marka aan madaxweyne joogin mogta. Cumar markuu dhintaa laga hadlay ahluxalli walcaqdi, waa in arrintii loo celiyo. Haddii la yidhaha marka shantan kooxooda meesha joogta ama 50-kan kooxooda meesha joogta, qof walba wuxuu rabaa ha sameeyo, macnaheedu waa maxay? Waa ummaddii arrinkeedii oo la boobaayo waay, waana xaaraan. Marka waxay ka shaqaynayaan waa maxay? Waa tafriiq bayna alumma Iyo maaragtay xukumkii ummadda u dhexeeyo ahlulxalli walcaqdiga maaragtay inay maamulaan la rabay oy keligood maaragtay maamulayaan, iyo baycadan gaarka ay dadka ugu yeerayaan, oo iyo walaa walbaraa laga dhalinaya haddana xisbiga. Muminiinta Alle muxuu yidhi? Waalmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruuf wayanhuuna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas waa kuwa loo naxariisanayo. Muminiintu awliya isu yihiin. Haddii markaa qof maaragtay wilaayad ku dheel uu jiro, bidco la yimaada oo ummaddii lu goynaya, kaas waan nacaynaa, maaragtay hadba inta uu dhibka geysta aan ku nacaynaa. Laakiin hadduu muslim yahay, muslimnimadii maarata u diidi mayno, weligo dhan laga wada jari maayo. Laakiin nimankan maxay leeyihin? Qofka xisbiga ku jiraa wuxuu mudan yahay dhaqaale gaar ah, soo dhaweyn gaar ah, maaragtay xisbinimadaas uu ku jiro darteed wuxuu ku mudanayaa waxaan sharcigu aanu siinin, waana baatil taas. Marka waxyaabaha aan ku diidno waa waxyaabahaas iyo waxyaaba kale oo fara badan oo culamadu ay ka hadleen, kutubana waa laga qoray, culammaduna ha dhamaystiraan. Billahi towfiiq.